Sidaad la socotaan, safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku maqan yahay weli gobollada bariga, isagoo soo mari doona ilaa waddada Oodweyne, ninkaasina soo mari doona. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mashaariic fara badan ayuu halkaasi ka hirgeliyey, iyada oo caasimadii labaad ee Somaliland uu joogo ee Burco. Waxyaalaha lagu farxo waxaa ka mid ah in la ballaadhiyo, muxuu ahaa, awoodda dowladda, islamarkaasina kaadhka dhalashada dadka Hargeysa u soo doonan jireen, kaadhkiina u noqday kaadh macmuuda oo kontarool kasta lagugu xidhayo, lacag aan lagugu siinin. Marka aniga laftaydu dadkii berigii hore dheersaday baan ahay. Caynka sidan markii uu bilaabay, Ilaahay raalliha ka noqday Daahir Riyaale, wejiyo badan bay soo martay. Waxay soo martay dee dowladahan kala gedisan iyo dhan iyo baasaboorka. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa baasaboorka sidii uu u adkeeyey madaxweyne Muuse Bixi, baasaboorka u adkee. Soomaaliya waxaa halkaa dhigay naacle kastaa qaatay, bilaa qiimuu noqday. Ninka muwaadinkaa ha la siiyo, laakiin yaanu noqonin wax inta meel lagu turo sida Soomaaliya lagu Maraykanka dayrkiisa xashiishu ku noqdo. Karaamadeennu hoosu dhigaya, dadnimadeennu hoosu dhigaya. Marka madaxweynaha Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi waxaan ku ammaanayaa sidii labadaaba uu u adkeeyey, dhalashadiina ay u adkaatay ee macduun u noqotay, baasaboorkana uu adkeeyey. Oo waxaan marakahay laba jeer oo aan doonay in howlo adag loo maray. Waan ku farxayaa, laakiin dadka mustacajilkii way necbaysanayaan. Halkaas soo mar oo soo saxiix, suulka soo sar, maxay soo qabo, haddana taliyaha u tago, maxay u tago, sawirkaa keeno, indhaha keeno, maxay. Waxa way dadku weynu aad bay u necab yihiin samirka. Marka waxaan leeyahay, si kastaba ha ahaato, madaxweyne, baasaboorkaasi waa inaanu noqon ku kastood magacowdaa inuu kolkaaba qaato, waa inaanu noqon ku kastoo doonaa inuu kolkaaba qaato, waa inaanu noqon mid weji iyo kala garasho lagu xukumo, waa inaanu noqon lagu bixiyo, waa inaanu noqon mid magacu yaala. Way naga baaba'aya dalku. Markaa waxa qaadan doona argagixisada, waxa qaadan doona dadka dembiilayaasha oo badan baa qaadan doona, waxa qaadan doona dadaan u dhalan baa qaadan doona. Waayo rajada keliya ee Geeska Afrika maanta jirtaa waa Somaliland. Taa waan ku hambalyaynayaa maamul daadejintaasi uu sameeyey. Waxaan ku hambalyaynayaa waddada Oodweyne. Waddada Oodweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa dhagax dhigay, wuu yaallaa. Siidaayaa dhagax dhigo, wuu yaallaa. Riyaalaa dhagax dhigo, aduu dhagaxa waa la wada dhigay, adna iska soo dhigo oo Ilaahay. Laakiin waxaan uga baryayaa inuu inoo rumeeyo, waayo waddada Hargeysa Oodweyne waxay ka dhowdahay waddada iminka Berberaad waa la soo wareegayaa, tanna waa muudh. Markaa dadkay dan u tahay. Marka haddii kaasina Alla kuu rumeeyo way wanaagsan tahay, alxamdulillah, waan soo dhaweynaynaa dowladda wixii ku wanaagsan ee la wada mashaariica waan soo dhaweynaynaa. Ninkaa ugaaska ah ee maanta yimidna waa soo dhaweynaynaa. Abtiga aniga uubi ii yahay, nin iga xigaa ma jiro. Run baan idiin sheegaya, nin iga xigaa ma jiro. Aabbahay abtiyaashii rume weeye, aabbahay abtiyaashii rume weeye. Ree Ugaas Doodi baa dhalay aniga aabbahay, ree Ugaas Roblana la idhaa. Xaggan birlabta ka sidanaa waa ugaaska iyo sheekhii Sheekh Xasan Nuuriye, sayidkii Ilaahay ee Geeska Afrika, sheekhii diinta dariiqada dhulka gaadhsiiyey, sheekhii magaalada Boorama. Inkastoo culimo badani ay dee kuwii ka aflaxay ay joogaan, haddana qudbiga magaalada Boorama waxa weeye Sheekh Xasan Nuuriye weeye, Sheekh Xasan Nuuriye weeye. Marka aniga saamayn gaaruu ii leeyahay, waana soo salaami doonaa, waanuna garanayaa reer Ciidle ammaan wuu garanayaa ugaasku. Marka taana waan ku faraxsanahay inuu yimaado dalka. Waxaa kaloo doonayay markaa saaxiibkay Muniir baa xalay wuxuu soo dhigay inan yaroo ku oroday madaxweynaha. Inantii waanu u labisnay, dharna waanu siinay, kaadh fantastigana waanu siinay. Maaha af xukuumadeed maaha, kaadh maxaya buu yidhi horta, kaadh fantastic wax buu yidhi saaxiibkay Muniir. Waxaan leeyahay madaxweynaha haddii fadhigii lacag laga qaadi waayo, ani horta maalmahan baa gacanta meel bay cuncunaysa gacanta oon xoqayey uun inaan lacag helayo waan iska garanayay.
Xaggeese ka imanaysaa baan lahaa talo dee Ilaahay meeshuu doonuu ka keenaa. Kol haddii madaxweynihii ku orod lacag lagaga helayo, waa inaan maalintuu imanayo halleeya sii tago, waa inaan isku maqiiqo oo inantu way ka gaabnayda anugu aan laabta laabta u saaro, waa in markaa dee uu jeeg la garan waayo dee bixiyo. Haddii halkaa aan ka waayo, waa inaan madaxtooyada sii ag tago. Ilaa haddaa halkaa ka waayo, guriga ag tago. Meeshii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi joogo orod un baan ku gelaya anugu. Markaa dee kaar fastaasiga iyo lacag fastaastigaba waan helayaa. Waxaan leeyahay markaa Muniir, inaad ka dhigto arrinkii amniga dayaca madaxweynaha oo lagu ordayey inantii ku hor haddaanu lacag sayna, taasi ammaan iyo faan midna ma noqonayso. Waxaan leeyahay ammaanka madaxweynuhu wakhtiga la taagay waa la ogyahay. Cadow bayna eeganaya, innaga ma aha. Balaayaa inagu dhex jirta, dowladihii adduunka o dhan bay nala dagaalamaya, sirdoonno badan baa joogoon ognahay. Marka waxa weeye madaxweynaha amnigiisa yaan laga dhigin inan yaroo ku orodayoo maxay ahayd dhar loo iibshay. Haddee kolkii qaraxda ka war, maydaan ogeyn adduunka, maydaan ogeyn in dad qarxo, maydaan ogeyn lama socotaan. Madaxweyne Muuse Biixi meelaan u maraan waaye laba eedhiinmay inankan taliyaha ana waaban ugu cadhooday oo sidii isugu dadbayey iyo siday isugu gadaamayeen iyo waa sidii loo ilaalinayay madaxda. Ninkan guddoomiye xisbiga Waddani maaha. Muniir wuxuu u haystaa iyo ciyaalkan madaxweynuhu qortay in muxuu ahaa uu yahay guddoomiye xisbiga Waddani. Marka madaxweynuhu guddoomiye xisbiga Waddani maaha, waa madaxweynihii qaranka. Markaa naa ku orodaan dhar siinay caqliga ma gelaysaye. Amniga madaxweynaha cid tababaran ha loo keeno. Haddii lagu soo celiyo taliyihii hore u shaqayn uun mashe dowladnimaa la doonayaa, reer iyo qof buu la socday lama doonayo, shaqo wanaag baa la doonayaa. Girgirka isagaa ku wadow wallaahi dhinacaasuu madaxweynaha ka mari jiray Muuse Biixi, markaasaa qof ciidankiisana uu tababarnaa oo uu xaggaa iska mariyey. Marka yaynaan ka dhigin muxuu baylahadaa madaxweynaha inan baa dhar loo iibshay. Marka waxaan leeyahay arrinkaas life baan ku yar jiraa inaad ama kuu soo duceey.
Soco way.
Mar hadduu gaarigaagu noqdo the studio hadduu noqdo waa hadalkaasunoo dee control baa imigii joojo askartan ku lahaa. Dee beri horena waa tinin intuu isoo galay guri leetar ii dhib. Mid kalaa maalin ii soo galo wuxuu yidhi muxuu ahaa jeeg ii dhib. Markaa macnama le taasi oo dee gaadhigayga studio ah waana ku amanay. Maanta 500 oo qof waan ku arkay oo ka hadlaya muxuu ahaa gaadhiga. Berigii hore aniga way ila yaabaan, aniga nin waalan bay moodayeen. Xataa weriyihii ugu weynaa Somaliland, Ciise iyo Sharaf buu leeyahay, Saciid Cali Muuse ayaan arkay maalin dhawe isagoo Boorama ku sii socdo ka dhex hadlaya, halkani waa Arabsiyo, halkani waa Gabiiley, halkani waa magaranaysaa. Markaa gaadhigu aniga ugu horreeyey. Qof kastoo gaadhi ka hadlaa dee waa inuu iska soo diro muxuu ahaa wadamarista, ilaan anaa maraye. Marka taasina waa sababta gaadhigu yahay studio. Hadalkayga halkii aan kasii wato, Muniir waxaan leeyahay haddii madaxweynaha lagu ordayo waa lagu wada ordaye, sidaad wadaan arrin ma ahee. Amniga madaxweynuhu isaga laftiisu waxaa ka bedelo, waxaa ka bedelo 40 inan oon adeero ahay oo ayaa ilaalinaya aan wax madaga eegayn. Iyagoo ilaalada madaxweynuhu waa inay dadka eegaan, ma aha isaga inay eegaan. Indhaha dadkaa lala socdaa, dad dhaqdhaqaaqoodaa lala socdaa. Eeg, marka waxa weeye waan ku orday oo way ku orodo, dhar baa loo iibshay, waaye dhar baa loo iibshay wadade. Sidani waa baylah. Madaxweynahana waxaan leeyahay dee inamadii madaxtooyadaad ka dareerisay iyo qaailaamigana qaar xidhan yihiin, dee kuwii ragga ilaan leeyay bay ahaayeene. Dowladnimada iyo haysee keen qasin shaqada. Mushkiladda dhacday dowladnimadii iyo shaqadii ayaa laysku qasayaa. Iminka ina kaa ilmaadeer baanu nahay annagu ilaalinaya madaxweynaha Biixi, laakiin waxaan ku ammaanayaa labadaa jeere ee dhinmayba inaan ag mari kari waaye. Marka waa shaqo, shaqadiisu ilaashanayay.
Waan ku ammaanayaa Maxamed Shabcaan iyo ciidankiisa siday isugu gadaami jireen. Wax dee Ilaahay dila uun mooyaane, waa lagu soo ordaya, waa laga sii orday, waxaa loolama iman jirin. Markaa berri tale tu kaloo gabdad xidhan baa ku soo ordaya. Dee waxaa baylahda ah ha ka dhigina xayeysiis. Markaa madaxweynaha anigu waan sugayaa, kole dii orod lagaga qaadayo oonu fadhigii waxba kaga weynay, anigu waan sugayaa, hallayaan ku sugayaa bal Muniir.